Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Barkhad Jaamac Batuun codad intee leeg ayuu ka helay doorashada Somaliland, agaasimihii wasaaradda warfaafinta oo xilka laga qaaday iyo mid cusubna lagu bedelay, wadamada G7 oo isku raacay in shirkadaha tiknoolajiyadda laga qaado canshuur gaaraysa 15%, labada qof ee lagu tuhumayo dilkii Nafisa Cumar oo meydkeeda laga helay digsi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha Juun 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku dhawaaqay in 34 xubnood laga saaray liiska guddiyada doorashooyinka heerkooda kala duwan. Dhowaan ayaa markii midowda musharaxiinta waxay ra-iisul wasaare Rooble usoo gudbiyeen ilaa iyo 67 qof oo ay siyaabo kala duwan uga cabanayeen, kuwaas oo qaarkood la sheegay inay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda, ciidanka iyo qaar siyaasiyiin ah, ama ay ku eedeynayeen in ay dhexdhexaad ahayn. Guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay ayaa ku dhawaaqay in 34 qof oo ka mid ah xubnihii lasoo magacaabay ay baaritaan dheer kadib ay saameyn ku yeesheen eedeyntii loo soo jeediyey, ayna u kala direen maamul goboleedyadii soo magacaabay iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo qaarkood laga soo magacaabay. Guddiga ayaa sheegay in muddo 48 saacadood gudahood ah ay kusoo magacaabaan xubnihii bedeli lahaa 34taas qof oo guddiga uu soo gudbiyey. Ilwareeda loo kalsoon yahay ayaa sheegaya in xubnaha la qorsheeyey in guddiga laga saaro ay markii hore ahaayeen ku dhawaad 45 xubnood, hase yeeshee xilli dambe ay soo baxeen cadaadis xoogan oo la saaray xubnaha guddiga xaqiijinta, iyadoo mas-uuliyiin miisaan culus ay ku dhegeen in xubnaha qaarkood loo daayo. Guddiga xaqiijinta ayaa la filayaa inay dhowaan si rasmi ah u shaaciyaan magacyada xubnaha 34ta qof ee guddiga laga saaray. Dhinaca kale, xubnaha midowda musharaxiinta ayaa la sugayaa in ay ka falceliyaan go'aanka ay guddiga xaqiijinta ku sii daayeen 34 ka mid ah xubnihii ay cabashada ka keeneen, mana cadda inay aqbali doonaan iyo in yar ay mar kale kala hadli doonaan ra-iisul wasaare Roble. Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay golaha wakiilada Somaliland ee ku sharaxnaa gobolka Maroodi Jeex ayaa kusoo muuqday liiska xubnaha u horeeya ee kasoo baxay natiijada hordhaca ah, isagoo noqday xubinta koowaad ee kasoo baxday xisbiga Wadani. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo goor dambe oo xalay ah ku dhawaaqay natiijada hordhaca ah ee golaha deegaanka iyo wakiilada Somaliland ayaa sheegay in Barkhad Batuun uu kusoo baxay codad dhan 20,231. Barqad ayaa noqonaya xildhibaankii ugu codadka badnaa golaha wakiilada Somaliland, maadaama uu kusoo baxay tiro saddex jibaar ka badan xildhibaanada ay kasoo wada muuqdeen liiska musharaxiinta ku guuleysatay golaha wakiilada Somaliland. Barqad oo kasoo jeeda beelaha laga tirada badan yahay ee Somaliland ayaa tan iyo markii uu bilowday ololaha doorashada si weyn u hantay quluubta shacabka gudaha iyo dibadda, midaasi oo keentay in uu helo codad 20,000 ka badan. Natiijada doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex ee la shaaciyey ayaa waxa uu xisbiga Wadani ka helay toddoba xubnood, waxa uu xisbiga Kulmiye ka helay sideed xubnood, halka UCID uu ka helay shan xubnood. Natiijada la shaaciyey ayaa ahayd mid si weyn loogu dhegtaagayey, maadaama gobolka Maroodi Jeex uu yahay gobolka ay kasoo baxaan xubnaha ugu badan golaha, wuxuuna noqonayaa gobolkii ugu dambeeyey ee komishinka doorashooyinka Somaliland uu shaaciyo natiijooyinkiisii si hordhac ah. War ay heshay saxaafadda ayaa sheegaya in agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta Naasir Xuseen xilka laga qaaday, iyadoo la magacaabay agaasimo cusub. Cabdulaahi Axmed Xayir oo horey u soo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ayaa la sheegayaa in loo magacaabay xilka agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta.
Waxaa maalmihii u dambeeyey jiray cadaadis dhanka madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, ugu imaanaya wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe, kaas oo ahaa in la bedelo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan agaasimo waaxeedyada wasaaradda. Xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa aada u dhibsaday hanaanka tafaftir ee ay qaadatay warbaahinta qaranka, oo tan iyo markii mas-uuliyadda ammaanka iyo doorashada u wareejiyey madaxweyne Farmaajo si siman u tabinaysay wararka mucaaradka iyo muxaafidka. Nidaamkan dhexdhexaadka ah ayaa la sheegay in xafiiska Farmaajo u arko mid caqabad ku noqon kara ololihiisa doorashada, maadaama doorashada soo socota kaalin muhiim ah ay ka ciyaari doonto warbaahinta. Xogta ayaa intaasi ku dartay in qorshaha isbeddelka lala damacsan yahay wasaaradda warfaafinta uu intaasi ka ballaaranaan karo, waxaana socda qorshe agaasimaha cusub ee xilka uu xilka ugu qaadi doono agaasimo waaxeedyada TV-ga, raadiyaha iyo wakaalada Soona. Arrintan ayaa waayahan aad isha loogu wada hayaa, maadaama isbeddel badan oo dhanka tafaftirka ah laga dareemay warbaahinta qaranka oo si siman u qaadanaysay wararka musharaxiinta iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka iyo muxaafidka. Koox ka mid ah dalalka ugu qanisan adduunka ayaa Sabtidii gaaray heshiis taariikhi ah, kaas oo dhigaya in canshuur isku mid ah laga qaado shirkadaha waaweyn ee dhanka tiknoolajiyadda ee caalamiga ah. Kooxda G7 ayaa sheegay inay taageeri doonaan heerka ugu yar ee canshuurta shirkadaha waaweyn ee dunida, taasoo ah in laga qaadi karo hadda kadib canshuur dhan 15%, ayna dejinayaan tallaabooyin lagu hubinayo in shirkadaha tiknoolajiyadda dalalka ay ka howlgalaan ay si siiyaan canshuurtaas. Wasiirka maaliyadda Britain Rishi Sunak, oo ka mid ahaa wasiirada maaliyadda dalalka G7 ee shalay sida foolka foolka ah ugu kulmay magaalada London, ayaa sheegay in sanado badan oo wadahadalka ah kadib ay dalalka hodanka ah shalay gaareen heshiis taariikhi ah si loo qaabeeyo nidaamka canshuuraha dunida. Shirkadaha waaweyn ee teknolojiyadda ee caalamiga ah sida Amazon, Facebook iyo Google ayaa si aanan caadi ahayn ugu faa'iida dalal badan oo dunida ah, iyaga oo bixiya canshuur aad u yar, dalalka qaarna aysanba wax canshuur ah bixinin. Fulinta heshiiskan caalamiga ah ayaa lagu wadaa inuu dhaqan galo bisha soo socota ah ee Julaay. Waxaa heer gebagabaa maraya baaritaankii dilkii foosha xumaa ee Muqdisho toddobaadkii hore looga geystay Nafiso Cumar Cabdulaahi oo 11 sano jir ahayd, taasi oo meydkeeda maalmo kadib laga dhex helay digsi ku jiray gurigii ay ku nooleyd oo ku yaala degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Waalidka marxuum Nafisa ayaa sheegay in hay-adda dambi baarista ee booliiska Soomaaliya iyo CID da ay soo daayeen saddex qof oo kale oo qoyska ka mid ah, kuwaasi oo qayb ka ahaa dadkii la xiray maalinta ay arrintan soo ifbaxday, iyadoo lala haray laba qof oo walaala ah. Aabe Cumar Cabdulaahi ayaa warbaahinta gudaha ee Muqdisho u sheegay in baaritaan gaar ah ku socdo gabar iyo wiil walaalo ah, islamarkaana ay walaalo ilmo abti ah ay ahaayeen hooyada dhashay marxuum Nafisa, kuwaasoo la sheegay in guriga ay keligood joogeen markii la waynayay marxuum Nafisa oo 11 jir ahayd. Wiilka xiran ayaa jira 20 sano, halka gabadhana ay jirto 16 sano, waxaana la helay cadeymo qaar oo la xiriirinaya in arrintan ay iyaga ka dambeeyeen, sida aan ka soo xignay CID da Soomaaliya oo kiiskan gacanta ku haysa, balse weli laguma caddayn arrintan. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Doodishe ayaa maanta warbaahinta u sheegay in kiiskan uu marayo meel wanaagsan, islamarkaana dhowaan ay soo saari doonaan warbixin dhammaystiran. Falkan oo ahaa mid aad u foolxun ayaa cabsi weyn ku abuuray qaar ka mid ah shacabka Muqdisho, ilaa hadda aad u hadalhaya. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ka hadlay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan midkii isnidaaminta ahaa ee ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Doodishe ayaa sheegay in qaraxa ka dhacay agagaarka Ex Control Afgooye uu ahaa mid ka dhashay qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa.
Afhayeenka oo warbaahinta kula hadlayay Muqdisho ayaa sheegay in goobta la qarxiyey ay ahayd meel mashquul badan, balse ay qaraxa ku dhinteen laba ruux oo uu ku jiro isnidaamiyihii iyo haweeney shacab ah. Sidoo kale afhayeenka ayaa xusay in dad ku dhow 30 ruux oo rayid ah ay halkaas ku dhaawacmeen. Hase yeeshee wararka qaar ayaa sheegaya in ilaa lix ruux ay ku dhinteen qaraxa isnidaaminta ah. Ilaa ay hadda ma jiro cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan ay ku waxyeeloobeen dadka shacabka ah ee ka dhacay agagaarka Ex Control Afgooye, magaalada Muqdisho. Kooxo hubaysan ayaa dilay ku dhawaad 100 qof oo rayid ah weerar xalay lagu qaaday tuulo ku taal waqooyiga waddanka Burkina Faso, sida ay sheegtay dowladda dalkaas. Kooxahan ayaa habeenkii Jimcaha soo weeraray tuulada Solhan ee gobolka Yaqa oo xuduudda la leh waddanka Niger, waxayna dileen dadkii deegaankan ku noolaa, iyaga oo sidoo kale gubay suuqa tuuladaasi. Weerarkan oo aan cidina sheegan ayaa dowladda Burkina Faso ku tilmaantay inay soo qaadeen koox argagixisa ah. Weerarada kooxaha jihaadiyiinta ah ee lala xiriirinayo Alqaacida iyo kuwa galbeedka Afrika ee gobolka Saaxil ayaa si aad ah kor ugu kacay tan iyo bilowgii sanadkan, gaar ahaan dalalka Burkina Faso, Mali iyo Niger, iyadoo dadka ugu badan ee dhibaatada ka soo gaartay weeraradan ay yihiin kuwa rayidka ah. Dowladda Burkina Faso ayaa ku dhawaaqday muddo 72 saac oo barordi qaranna, waxayna sheegtay in tirada hordhaca ah ee dadkii ku dhintay weerarkaas ay gaarayso 100 qof. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmarin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan warlan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.